Cadarada Alxarameyn, calma haddaad isleedahay cadarro aadu cusub oo carfigooda lala dhacay, carar oo balsoo eeg cuud iyo bukhuurka caynadooda loo bogay. Cadarada Alxaramayn oo markii u horraysay xarunkaaga furtay Geeska Afrika, gaar ahaana magaalada Hargeysa, waxay ogeysiinaysaa dadweynaha ku nool Geeska Afrika in alaabta taalla dukaanka Alxaramayn si toosa lagaaga keenay warshadda. Waxaad ka helaysaa alaab aad u tiro badan oo qaarkood ay tahay markii ugu horraysay ee dalka la keeno, waxaana ka mid a cadaro, bukhuuro, cuudad, air fresh, deodorant iyo sadadkii hadyadaha. Xarunta cadarada Alxaramayn waxaa kugu diyaara shaqaale carbisan oo si diiran kuugu soo dhoweyn doona. Jimco kasta waxaad helaysaa qiimo dhimis 10%, maalmaha kalena waxaad helaysaa hadyado iibka gaadha $100 iyo wixii ka badan. Cadarada Alxaramayn waxaa kale oo aad ka helaysaa labadii wiigba alaab cusub oo hor leh. Saacadaha shaqaduna waa 8da subaxnimo ilaa 9ka fiidnimo maalmaha Sabtida iyo Khamiista oo isugu bixisa. Jimcahana waa 4ta iyo barhka galabnimo ilaa 9ka fiidnimo. Waxaa kaloo cadarada Alxarameyn xarumo kaaga furi doonta, haddii Allah idmo, Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjiga Yar iyo gobolada kale ee dalka. Xarunta cadarada Alxarameyn waxay ku taallaa fooqa Cumar Xaashi ee ku yaalla bariga Hay'adda Shaqaalaha Dowladda. Wixii faahfaahinay intaasi dheerna ka bogo telefoonada shaashadda kaaga muuqda.